Dawamalaha aakhiro siday diintu nagu tidhi, nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar bau dambayseeye. Dawamalaha aakhiro siday diintu nagu tidhi, nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar bau dambayseeye. Gumaysigana daashaday duudsiyey xaqeennii, wuxuu daydayayaa ama soo damaaciyey dalka hooyo weeyaan. Gumaysigana daashaday duudsiyey xaqeennii, wuxuu daydayayaa ama soo damaaciyey dalka hooyo weeyaan. Wuxuu doon is leeyahay ciideennan dahabka inuu dalabku qaado dibadaha u dhoobsho ina kala dilaale. Wuxuu doon is leeyahay ciideennan dahabka inuu dalabku qaado dibadaha u dhoobsho ina kala dilaale. Dawamalaha aakhiro siday diintu nagu tidhi, nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye. Dawamalaha aakhiro siday diintu nagu tidhi, nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar bau dambayseeye. Oo dadkiisa wada cunay naar bau dambayseeye. Oo dadkiisa wada cunay naar bau.
Allah ycisak, habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waa halkani waa SWTV, Soomaali Wadani TV, ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Laakiin waa barnaamijkeennii halganka aan ku halgamayno inaan dalkeena cadowga ka ilaalino iyo wacyigelinta baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeenu wuxuu saaran yahay, waxa caawa aan barnaamijkeenu kusoo qaadanayna uu saaran yahay maamul goboleedyada, lixda maamul goboleed ee dalka ka jirta. Toddoba waayba haddii aynu Somaliland ku darno, laakiin Somaliland xisaabta nooguma jirto. Galmudug, Qaatumo, Puntland iyo maaragtay isha Koonfur Galbeed iyo maxaan ku yidhahdaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo maxaan ku yidhahdaa Galmudug. Bal intaas waxaan rabnaa insha Allah inaanu bal caawa aanu iska waraysanno iyo maxaan dhihi lahaa lahada Hirshabeel aan iska waraysanno maamul goboleedyada. Bal maxaa maamul goboleedyada afka juuqda gabay maxaa ku dhacay? Caawa barnaamijkeenu taas waay, waxaanu diirad saaraynaa qodobkaas. Hadda waa kaas qodobkaas waxaa waay, maxay uga aaminsan yihiin maamul goboleedyadu? Maxay uga aaminsan yihiin maamul goboleedyadu weerarka gardarrada Etoobiya? Dee inay barnaamijyo sameeyaan oo ay ka hadlaan oo ay qiiroodaan oo ay dadka tusaan dareenkooda ayaa loo baahan yahay. Maxaa aamusiyey? Maxaa annaga nagu qasbay inaan qaylino? Maxaa dadka Soomaaliyeed meelo gaara sidii Muqdisho iyo meelo gaara keliya ay uga banaanbaxayaan? Taasaa la yaab leh. Haddii aan gobolkii inta kale miyaana Soomaali ahayn? Ma waxaa sabab u ah maamulada halkaas jooga ayaa sababteeda ayaa sabab loo sabayn karaa? Intaba waa loo sabayn karaa, laakiin hanoo dambayso aqoon-yahano ayaa noo balansan insha Allah Oo ka mid yahay Yuusuf Sayga, insha Allah, asaga oo caawa asagana aragtidiisa fikirkiisa dhiiban doonan, runtiina dadka Soomaaliya soo diyaariyey. Waxaan rabnaa marka insha Allah caawa waxaanu dirad saareynaa mawduuca, waa mawduucaas. Waxaan ogsoonahay Muuse kooxdiisa, Muuse kooxdiisu dalka waa weerareen.
Dawamalaha aakhiro siday diintu nagu tidhi, nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar bau dambayseeye.
Kugu filan intaasuna dadka Soomaaliya dareenka soomaalinimo leh halkaas waxay ka fahmi karaan miraha gabadhaas ay tirisay fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaan ka mid a magaceeda ma hayna, laakiin Allaha dhowro. Waxay ogeydaan leeyahay dad qalatada iyo dadka Soomaaliyeed kuwan dadka inay iibsadaan iyo dalka inay iibsadaan inayba sii ogeedaad moodaaba, inayba sii ogeed ayaad moodaaba. Caawa marka barnaamijkeenu waxaan jeclaan lahaa intaan intaas sii gudbin, waxaan idin hayaa dhextaada noo ah googoosyo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, waxaa ku jira dad saan waa dadka aan anaga la xifaaltano. Maxay u hadli laayihiin? Maxaa saas u leenahay? Maxay ummad saana waa ummad aqligoodu saan yahay iyo garashadoodu. Bal dhegeyso.
Halkani waa Cejiida TV. Cali Ismaaciil Cali, ku soo dhowow. Maanta waxaa la filayay in wafdidii Itoobiya ka soo socotay ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiyana, wasiirka arrimaha dibadda Dabaqa Makaluun, ay ka soo degaan gegida diyaaradaha Hargeysa. Waxaa la sheegay in diyaaraddii la celiyey oo hawada Soomaaliya laga celiyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu celisay Addis Ababa. Maxaa markaa diyaaraddaa la isaga soo dhigay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee diyaaraddu inay iska timaaduun bay ahayd.
Waxaa fahmaysiin dadka aan la joogno ama dadka aan la doodno ama dadka aqligoodu iyo garashadoodu saas taha waay. Ninkaas waa nin aniga aada igaga weyn, inay iska imaatay ahayd uu ku leeyahay. Dadka saasaa marka kan xilka hayana waa nin noocaas camal waay. Ani markaa arkay muuqaalkan waa la fajac, waa la fajac igu noqotay. Bal mar kale dhegeysta.
Hawada ma ciddaa taagan oo isbaara dhigatay?
Aqligooda waa taasaa. Marka dadka saas u fikiraya oo fikirkoodu saas yahay oo garashadoodu saas tahay ayaa dal iyo dad lagu aamina. Ilaahan kugu dhaarshay. Haye.
Raadaal bay ku socotaa diyaaraddii iyo hagistii.
Dee raada dee may baktiisata waa raadaalkuna iska soo socota iyo ogaan lahaaba.
Fiir marka dad saas waa marka garashadoodu iyo aqligoodu saas yahay. Ilaahan kugu dhaarshay, ummad saasa oo saas u bahdilan oo saas aqligoodii garashadoodu saas tahay, ma Muuse qaldana marka ka dhaqacsiin kartaa? Haddii aad qoorta siga ka goraysa xataa waa saxan, waa Muuse saxiin ku leeyahay. Ilaa aqli maba laha, garasho isku celiyo maba laha qofka dadka saasa. Fiir, ilaah kugu dhashay.
Hadday ka lumaysaa.
Isee uga lumaysaa?
Meelo kale afka saaraysaa iyo Garow iyo dee Yaman.
Dee laamigaasoo nimankii diyaaradda Itoobiya 10-ka sane fadhiisinayey eerboorka Hargeysa, maxaa kuwa darawalada loogu soo dhiibi waayo? Iyagaa garanaya qiyaasta iyo waxa.
Laa ilaaha ila Allah. Dad saas waa maxaa darwaladeen loogu soo dhiibi waay? Aqligaasa dadkiisu aqliyadooda. Hor dadka aan halkaas naga jira oo Muuse dadka aan kula xisaabtamayaan waa saas. Muuse iyo dadkiisu waa saas. Halkaas uga tegayna kaas intaas kugu filan. Ninkaas wasiir miya maaqa wuxuu yahay iyo rayd wuxuu raba ahaade, cidduu doona ahaade, ama nin xil aan hayna hadduu doona ahaade, in laga helaa umalaymaa koonfur nin saas u fikiraya oo aqliyadoodu saas tahay. Dad marka aqliyadooda saas tahay adduunka walaa socdaan waa dad ku sir 1800 joog, 1800 ma 1700 ay marayaan umalaynaa, 1800 ka soo tag, taasna ka soo tag. Waxaan rabaa caawa iyadana inaan bal wax yar inka tuso oo inka tuso nin odayahoo aad ogeydeen oo aan barnaamij halkan ku waraysanay. Caawa dooni doonaa, laakiin gadaal baan ka dhigana. Laakiin waxaan rabaa ninkan odaygaa wuxuu nin wasiir yahan jeclahay dowladda ku jiro, maxa ma faham mas'uuliyiinta dowladda ka mid ah, laakiin nin wax kasta ahaadee waxaan rabaa aragti yar oo soo jeediyey ayaa aad iyo aad aad iyo aad ayaan aan u soo dhaweeyey. Marka aragtidan bal ninka odaygaa la dhegeystay.
Inta badan marka aynu ka hadlayno colaadda ama hardanka u dhaxeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, markaad u fiirsato doodaha dadka Soomaaliyeed ay jeedinayaan, inta badan waxaan ka hadalnaa waxay Itoobiya samaynayso. Waxaad moodaa markaa inay Itoobiya iyaduna liidhgaraynayso ee aanay dadka Soomaaliyeed weli fikrad ay leeyihiin oy taa ku difaacayaan aanay weli hayn.
Hadda waxaan umaleynaa mas-uulku annaguusan naga wareyna, umaleynaa annaguna naga wareyna, annagu taas baan ku fikrinay waxaa looga hortegi lahaa ayaan xisaabinaa. Balse aan si dhegeysano insha Allah. Waxaan rajeynaa isago laftiisu inuu gadaal dambe ku ogaa doono. Annagu sida aan u xisaabtan waxaa waaye waxa laga hortegi doono iyo sida wax laga qaban karo iyo tallaabooyinka in la qaado loo baahan yahay ayaan inta badan ayaan ka hadalno.
Waxaanay samaysay, waxaanay samaynaysaa, sidanay yeelaysaa. Dee kuma naxariisanayso Etoobiya. Intaan noolaynaya, intaan wax soo baranaynay, intaan soo noolaynoo dhanba waxay ku hamiyeysaa inay dhulkaagaa hesho. Waxay lahayd waa dad wild ah oo xoolo ah oo reer guuro ah oo aan weligeed dowlad lahayn. Buugaan akhriyey, Allahu naxariista Aadan Cabdulle Cismaan, markii OU-da muxuu ahaa la asaasayey, reservation baanu ka galnay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xuduudaha Afrika iyo sida. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee markaa ayaa wuxuu criticize gareynayey muxuu ahaa mowqifkii dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Wuxuu yidhi dadkan isku yimid adduunka waxaan weydiinayaa, goormaad maqlayseen qaran Etoobiya la idhaah? Ilaa inta adduunku uu maraaba waad maqlayseen qaran Etoobiya la idhaah. Qaran Soomaaliya la idhaah goormaynu igu horreysay? 1960 markii la isku daray. Marka waxay ahaayeen qabiilo rebel ah oo annaga naga tirsan oo marna aan qabsanno marna naga carara. Waa fikradaha ay iyagu adduunka iyo dadka ka iibinayeen. Haddaan dooda dib ugu soo laabto, waxaan rabaa inay doodeennu, aniga insaan isleeyahay kolley aragtidayda, inaynu wajahno Etoobiya way timid, wayna damacday, ma ogaan la'ah inay breach garaynayso ama inay jebinayso heshiisyadii caalamiga iyo oo dhan, ma oga. Itoobiyana weligeed waan ishayn. Maxaase Etoobiya ku soo biiray hadda? Waxaan hore u jirin baa inagu soo biiray oo ah in dad Soomaaliyeed oo maankoodu fayow yahay oo maamul haysta ay leeyihiin Etoobiyaan dhulkaygii siinay. Pointka inagu soo biiray ee la rabo inaynu dawo u helno waa kaa.
Waa runtiis, waa hadalkii saxda ahaa, hadalkiis aad u qiimo u sameynaa. Waxaa nagu soo biiro xataa damac Etoobiya soo dedejiyo wuxuu yahay dad annaga anuu miirqaba kuma sheegi karee, dad sarqaana oo dalay dad midna aana kaa dhexaynin, oo gabadha fanaanada siday sheegta oo kalaa, oo nin dadkiisa laayey oo dadkiisa dhameeyey, intii kambada ahaydna raba inuu iibsado, waa ninka sababtiisa kale. Marka sii wad.
Waa maxaa la yidhi? Gudumay ima goysan, muxuu geedu ima waxa kugu taal, maxaa ahayd barkaygi baa kugu jira. Waxay u dhiiranaysaa oo intaan inagu ree hebel isku haynay ama dowlad goboleed hebel lahayn ay ka shaqaynayeen. Haddaynu intaas oo qof oo Soomaaliya halkan isugu timido aqoon-yahana, kuma ayaa Etoobiya bartay oo ku takhasusay? Ma jiro. Iyaga meeqa professor bay leeyihiin oo Soomaaliya ku takhasusay? Qabiil qabiil waxay awood u leeyihiin intayna soo dhex galaan inay ree hebel intay sheegtaan aaminto inuu ninkaasi nin ree hebel yahay oo kula dhiig bixiyo, kula dheecaan bixiyo, iyo gaadheen aqoonta siday inoo darsayeen. Laakiin waxaynu haysanaa dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha wasiir, waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa.
Aan dhamaystay.
Soo gabagabay.
Markii horaad qaban weyda waqtiga, please.
Waa haye.
Ii dul qaado adaa qaladka iska leh.
Haye, haye. Haye.
Marka qaladka aniga ha igu sixin, idinka waxay ahayd inaad waqtina siisaan.
Haye, raalli noqo, haye. Haye.
Idinkay ahayd inaad waqtina siisaan oo tirahdaan waqtigaasaad leesa dooda loo soo ururiyo. Marka waxaan odhan lahaa wax badan hadda inama hor yaalla, laba su-aaloodoo waaweyn ayaana hor taallo, oo waxa weeyaan war dadkeennii way qaybsameen, oo weliba dadkii madaxda u ahaa, dadka indhaha u ahaaba waxay qaateen fikrad qaldane. Qodobka koowaad ee inoo yaallaa waxa weeyaan sidee baynu dadka ay dadkaasi madaxda u yihiin aan annaga saddexdeedan xildhibaan matalayno ee inta raacsan sidee baan uga celin karnaa fikradda oo ay tii shalay ee Soomaali ay lahayd mid Etoobiya waa cadowgeeda aan u gaadhsiin karnaa? Waa qodob inoo yaalla in laga shaqeeyo, sidii looga shaqayn layahaana aqoon la geliyo, wakti la geliyo oo aan ka shaqayn lahay tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Etoobiya wayna damacday, adduunkii oo dhan ay diidan tahay. Jaamacat Alcarab bay maanta criticize garaynaysay oo tiri Soomaaliya arrimaheedu waa lama taabto, way isqaawinaysaaye maxaa inooga tala ah? Dowlad goboleedyadii way aaminsan yihiin.
Waa taha.
Soomaaliya ma Muqdisho keliya laga xukumaa? Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeed sidaynu ugu midayn karnaa oo aynu dowlimada aynu haysano maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha ay marayso waa meel dowlad kaamil ah oo waxaa example u ah labada tallaabeen shalay iyo maanta iska daba qaadnay ee aan
Allah Ciise, Allah Ciise. Wasiirku waxba uma hambeen, Waan waxa aan hadda lafteeda barnaamijkan usoo qaadanay kamid tahay maamul goboleedu ma aynan hadlin, maxay u hadli waayeen? Sidee wax loo anagoo lafteeda qayb baan ka anahay hadda in sidii dadkii loo wacyigelin lahaa, loona toosin lahaa, loona fahamsiin lahaa inay dalkooda difaacdaan, isla markaasina danaha kale ee gaarka iska daayaan iyo eedeynta oo aanan macnaha ku dhisnayn. Waxaan jeclaan lahay intaan horta intaas u gelin oo aan barnaamijkayga intaas aan usii hoos usii gelin iyo sida dhaafin. Marka u horeysa horta waxaa waaye barnaamijku iyoonu idin dhaafin. Barnaamijku waxaan kaga hadlayna waxay tahay qodobkeena maxay u aamusan yihiin maamul goboleedyada weerarada gardarrada Etoobiya soo qaaday. Mawduuciinu waa mawduucaas. Maamul goboleedyada ogtiinoo maamul goboleed jira waa lix maamul goboleed, todoba maamul goboleed haddii lagu daro shanta maamul iyo Khaatumo iyo haddii lagu daro Somaliland waa todobo. Laakiin caawa waxaan la xisaabtamay waxay tahay shanta lixdaas maamul goboleed. Waxaan la xisaabtamay Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Khaatumo, Galmudug iyo Puntland. Lixdaas maamul goboleed la xisaabtamayna insha Allah. Halkaas u gudbayna. Dad baa i weydiina maxaa ugu soo dartay Khaatumo. Khaatumo maamul goboleeday kamid tahay, dadka aan weli aan hadlinayna kamid tahay. Marka waa qasab in ay lafta xisaabta lagu soo darso si loo dareensiiyo laftooda inay xisaabka la xisaabsanaan. Halkaasaan u gudbayna. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan u gudbo hal nin oo muhiima. Ninkan waa ninka aan ninka odayga waa noo wici doonaa. Ninka odayga ah waad aragteenoo maalinta aan wareysanay kadib hay'adaha amnigu shaqay ka qabteen, shaqo loo baana ayay ka qabteen. Maxaa waa waxan Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliya aan marna isku keenin inuu dadka Soomaalida kala dira maana. Ninka odayga ahaa waatan waraysigeen markaan wareysanay kadib waata hay'adaha amnigu ay shaqo ka qabteen. Annaguna aan baaqu jeedin inay hay'adaha amnigu shaqo ka qabtaan. Shaqadoodu waa guteen, waa mahadsan yihiin. Baraka asaga waxaan rajeyn aan caawa asaga u yeero, waa haddii telefonkiisa uu shaqeynayo si aan wax ugu wareysto. Waa kan.
Oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah, taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamed.
Waa mahadsan. Bal markaan Hooley laftiisa u yeerayna. Marka waxaan rabnaa inaan bal Hooley aan u yeero insha Allah. Waa igu damiyey, mar kale aan ku celinaa. Hooley ma daynayna insha Allah caawa. Insha Allah waa qaban la'yahay, waa ku cararaa telefonka. Waxaa laga yaaba inuu mashquulsan yahay, suuragal waa inuu telefonka cararo iska suuragal. Insha Allah waa ku celi doonaa Hooley. Waan uga hambalyaynaynaa in af qurxoon, af gaalay, af muslimid ku hadal habeenkiina aan lahayn or af muslim ku hadal aan ka weysnayn, af muslim hadduu ku hadlay waa sii la rabi waa. Waxaan jeclaan bal marka insha Allah inaan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aan isku dayo bal inaan soo qabano Mr Sayga oo ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed UK ku dhaqan. Sayga ayaan bal waxaan weydiinaynaa dhowr arrimood ku saabsan Sayga. Allow, salaamu calaykum saaxib.
Salaam, waa ku salaam brother. Assalaamu calaykum.
Brother, welcome. Hooleyaan rabi caawa inaan ka hormaray, laakiin Hooley waa iga qab waaye, laakiin waxaa laga yaaba inuu mashquulsan yahay ama uu salaad ku jiro. Oh, waa mahadsan yahay, ma ii shaqeynayo. Jawaab iisoo diro hadda, jawaab iisoo qoro. Jawaab iisoo qoro. Wuxuu ku leeyahay Hooley jawaab iisoo qoro. Waa mahadsan yahay.
Ma dadku waa iska mashquul, dhib male.
Wuxuu ku leeyahay tuu Qaacima tahay shaqa yeelo leeyahay, tuu qaacima ayaa tahay shaqa yeelo.
Maba is
Hore u soco. Caawa maxay kula tahay maamul goboleed adoo ka hadlaya insha Allah? Hore u gudub Sayga.
Waa maqlay horta Axmed oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa waxaan rabaa inaan xasuusino niyo waddankan gacantu ka baxayo, sababtuu gacantu uga baxayo, waddanka aad joogtid iyo waddanka aniga aan joogo, waddanka Ingiriiska aan joogo, ilaa 700,000 oo Soomaali ayaa degan. Waxaan kuu sheegayaa 700,000 ee Ingiriiska maanta joogto, maamul goboleedka waa u iman doona. 700,000 weli ma arag 10 qof ama 20 qof oo intay soo baxdo ama safaaradda Etoobiya ama midda Ingiriiska oo xataa warqad geynaysa ma arag. Marka dowladda Soomaaliya keliya iyo Xasan Sheekh iyo wallahi aan waxaas leeyahay dulmi baaba galaysay maamul goboleedka, sababtoo ah shacabkii Soomaalidii baaba Etoobiyaan noo yimaadaan marxabaynaya. Marka nin waddankan I don't know Axmedo, wallahi aniga hadda inaan iska aamusaan rabaa. Intii aan noolaa 21 sano nolosheeda ka mida banaanbax baan taagnaa, waxna kama hayo, because dowladda kuwa sheeganaan nalama shaqaynayaan, maamul goboleedku kulama shaqaynayo, dadkii qabiilaa loo kala qaybiyey.
Daarood, Hawiye, Isaaq, Digil, Mirifle, this and that. Horniyo anigu dalkan Maxamed Siyaad Barre warkuu joogay, war waxaa mana aqoon. Ana Xamaraan ku koray, been kuuma sheegaayo. Wallaahi weligay inaan la weydiiyey yaataa leeyimid. Waxaan maanta la yaabana gobolkaa ku noqo ama halkaan iskama sharaxi kartid. War waxaan yo dulmi 4.5, Axmedow, waa khalad kow. Maamul goboleed waa khalad, waa labo, because Axmed Madoobe sidaa horey aadan noo dhegeysanaa dhegeys, wuxuu yidhi meeshaan anigaa u dagaalamay, anaa meyd anoo watan soo galay, meeshaan rabaan geynaa, Etoobiyaan ka iibinaa, Kenya ka iibin, welina wuu taagan yahay. Dembigu ninkaasu dalka ka galay maamul goboleedada in la tirtiro waayo. Macnaha waxaan kuu sheegay waxaa weeye walaal, ma hayno muwaadin Soomaali, ma hayno nin Soomaali oo dhahay ummadda Soomaaliyeed waa mid. Qabyaaladan aan joojino, 4.5 joojino. Carruurteen wax ma bartaan. Ilmaha yaryarka ee maanta ku jira nimankaa la yidhahda Al-Shabaab, waxaad arkaysaa intooda badan markii wax la su'aalo, maxaa waxban baran buu leeyay, waxba ma aqaan. Waa runtood, waa la dayacay, waa rag la dayacay oo la dayacay oo la ciilay oo la baabiyey oo gaajiya faqri looga tegay. Marka inay xoog wax ku doontaan taasaa keenaysa. Marka niyow Soomaalinimadii way dhimatay, qabyaalad, niman qabyaalad 4.5.
Taas burbur qaran Soomaalidu burburay ay waxyaabahaas waxaan sheegnaa ma aha. Qaran Soomaalida dhan hal mar weysay, dalkan dagaal sokeeya ka dhacay, ummaddan dhibaato badan baa qabsatay. Waxaan rabnaa hadda biyadaata dabaqatimay daba la qabtay leeyihiin. Waxaan rabnaa caan la qabta hadda maa dhihi jira. Ha, waxaan rabnaa hadda xaalad dalka weerar baa lagu yahay. Shalay weerar laguma ahayn. Wasiirkan waxa uu yidhi waxaa yimid buu yidhi shalay Etoobiya annagoo saan ka jilicsan nama hawo jirin. Maanta waxaa keenay waa run, xalaan ba lahaaba lafteeda barnaamijkaan kusoo qaadano inaan ka jilicsanna. Waxaa yimid dad Soomaalida oo dhulkooda hibeynaya oo Soomaalida muuq Soomaali nala leh, laakiin aanan Soomaaliba ahayn. Maxaa waa nin dhulkiisa iibinayo adduunyada inuu jiro umalay maayo, ama dad siinayo hadiyad u siinayo, ama maarata wax uga bedelinayo. Maxaa waa dhul wax u qaalisan oo dunida Ilaahay keenay, dhulka bini'aadamka mooyaane oo naflaha mooyaane, nafta mooyaane, wax dhul ka qaalisan ma jiraan. Nin dhulkiisii marka asigu lagu aqoonsan lahaa haddii uu awoyaashiis uu lahaa xaqiisi uu dad siinayo, macnaa waxaa waa nin aan dhulka lahayn, nin dhulka le waxba ma bixiyo. Marka waxaan kaa rabaa sidee xaaladda maamul goboleedyada hadda maxaa ka imaan doona maanta? Waad aragtaa, berri maxaa ka imaan doona? Maanta waa ka aamuseen, berri maxaa ka sugaysaa?
Axmed, saan kuu sheeg walaalle, ninkaas Axmed Madoobaaba u bilaabay. Wuxuu ku yidhi anigu meesha anaa qabsaday, anaa iskale, meesha raban gelaa. Lixda gobol, lixda maamul gobol ama toddobada maamul gobol, xataa Somalilaanta ku dar, nin walba wuxuu haystaa isaga meesha inuu leeyahay. Waxaana waxaa keenaya waxaa meesha laga saaray niman baa waxay meesha ka saareen wixii wada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd waa laga saaray. Waxaa loo qaybiyey toddobada ama sideeddaa rijin ama sagaalkaa rijin oo nin walba meesha uu joogo. Hadda ninka Puntland jooga wuxuu ninka meesha Puntland jooga Siciid Deni wuxuu moodaa inuu isagu meesha leeyahay. Xasan Sheekh maanta wuxuu kula dagaalamaa meesha anaa iskale. Dadka meesha jooga wuxuu kula dagaalamaa anaa idinka sarreeya. War ilaa la helo dowlad dhab ah oo ummaddan u shaqaysa oo daryeesha. Axmed Sheekh caawa wuu maqli karaa markii uu London yimid 2000 iyo waxaan u malaynayaa 12-kii mise 13-kii, labadaa mid bay ahayd. Telefishinkan la yidhaahdo Universal waxaan ku weydiiyey, jaalle madaxweyne, 300,000 ayaa maxaa la yidhahdaa Villa Soomaaliya hoostooda ku nool, hal bil ma adiga iyo baarlamaanka lacagta isku darsataan oo dadkaas siisaan? Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh caawa maqlay, Ilaahayna markhaati ka yahay, wuxuu ugu yidhi koob shaahan ka cabaa, koob shaaha ayaan ka cabaa. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa taariikh aan weliga hilmaamin. Wallaahi haddaan been ku taraa Ilaahay iga sarreeya, wallaahi aan ku dhaartay. Marka waxaan walaal idiin sheegayaa, dadkan Soomaalida dad matala ma haystaan, qurbaha ma haystaan, dalka Soomaaliyana maanta ma haystaan. Waxa maamul goboleedadu ma aha dad Soomaalida wax matala. Ilaahan ku dhaartay Axmedow, waxaan kuu soo diri karaa boqolaal Soomaaliya oo maanta ama kansar ama burooyinka ka laalaada magaalada Muqdisho jooga aad yaabaysid.
Aad yaabaysid, maalin walbana rag baa guryo 10 dabaqa ama 5 dabaqa magaalada Muqdisho ka dhisanaya. Aawo islaamnimadii? Dad badan baa Maxamed Dictator buu ahaa
Fiiri. Yusuf, Yusuf, war dalku qof walba Ilaahay wuxuu siiyey dhisanaysaa. Taas yaan ku mashquulna, waxaan ku mashquulnaa aan diirad saarno hadda maamul goboleedyada maxaan ka qaban karnaa. Waad og tahay xaaladda waddanka ku sugan yahay. Hadday yihiin maamuladii dalka, dowladdu see inay u lahaasha la rabaa. Hadday noqdaan niman dadka cadow Soomaalida la safta oo aanan ka jawaabin weerarka dalka lagu soo qaaday.
Axmedow, haddaynu doonayno inaynu Itoobiya iska celino, waxaan u baahanna horta luqadda Ingiriiska wax lagu rahdo reform, isbed baa loo baahanya, wacyigelin baa loo baahanya. Tan kale waxaa loo baahanya
Maxaa isbeddelka loo baa isbeddelka loo baa FMC bal dadka isbeddelka loo baahan nooshe bal.
Isbeddel loo baahan yahay inaan maalin walba catowno, aan Xasan cayno ama maamul goboleed cayno. Waxaa inooga fiican ragga caqliga leh, saaxiibka, inay dalka tagaan oo ay ka qayb qaataan doorashada naftigooda, hadday naftooda yihiin oo ay isbeddel keenaan. Waddamada reer galbeedka aan maanta joogno waxaa la yidhahdaa hope and change. Macnaheedu waxaa weeye dadka inaa rajo iyo isbeddel keento. 32 sano isbeddel ma hayno, kulligood waa isku mid. Baabuur bay qafilan yihiin, waa cunayaan, way duulayaan, dadka kale u sujuudayaan. Intaas ciidanku waa burbursiya. Sidee bay ku dhacday, Axmed, adoo nin Soomaali ah inaad $200 ah qaato, nin Kenyatta ama Etoobiyaan ama Ugandheesa 1300 waddanka? Caqligaas Ilaaha kugu dhaarshay, ninka ama madaxweyne sheegana ama ra'iisul wasaare sheeganayo oo noloshaa ku nool, Ilaahan kugu dhaarshay, ma qof nool ma aha. Wadamada maanta aan joogno, waddanka Ingiriiska aan joogo, prime ministerka waddanka Ingiriiska aan joogo, hataa caawa shan ka mid ah warqado 7 maalmood kadibna warqadihii waa iisoo. Xasan Sheekh warqad baan u dhiibay, kama soo jawaabin. Farmaajo oo aad ogtihiin Ilaahay ga sarre, email baan u diray, ilaa maanta kama soo jawaabin. Intaas oo gooraan telefonkiisa waa wacay, maalina igama u qaban.
Laakiin Yusuf,
Dadkaasaa wax ka sugaysa, Axmedow, runtaa wallahi sheegaya maaha anigu nin dadka ku cambaaraynaya oo caynayo, laakiin waxaan kuu sheegaa waddan inaan ku noolahay, sharaf ku nool, anoo ducaalaha aan sharaf ku noolaa oo madaxda Ingiriisku ay maqlayso, hataa nin baarlamentarian ah maanta warqad qoro, wallahi inaan been kuu sheegay, Axmedow, isla caawa jawaab baan keenaa. Waqtiga aan kombyuutarka dul fadhiisto ee aan emailkiisa warqadda geliyo, within 3 minutes jawaab baan keenaa. Nimankan Soomaaliya sheeganayo, dadka Soomaaliyeed xoolay u haystaan, xoolo inay dhulka iyagu leeyihiin, waxay doonaan bay samayn karaan.
fiiri, dowlad 100 sano, 200, 500 sano soo jirtay. Maya, ha isku misdhigin. Fiiri, dowlad 500 sano soo jirtay iyo dowlad iyadoo hadda caawa aana emailka aad sheegayba xataa aanan nin u qaabilsanba uusan jirin, ama inaas xataa laga yaabo madaxweynuhu xataa inuusan lahayn caawa niman maarata protocol xataa uusan lahayn laga yaaba oo dowladnimadii uu ka dhacsan yahay ama howlaha kale dowladnimo ay ka badan tahay.
Dowlad meesha ma jirto male. Hadda hadda Axmed, yes,
Marka iskuma ma dhigeen, ma fahamta, ma fahamta? Marka taas yaan ku miisaamine.
hadda Axmed midaa kuu sheega, hadda Xasan Sheekh maanta, Xasan Sheekh asaa ra'iisul wasaaraha, asaa prime minister, asaa wasiirka arrimaha dibadda, asaa wasiirka arrimaha gudaha, asaa wax kasta ah.
Ha. Haddii uu wuxuu aamino waayey, haddii uu wuxuu aamino waayey ka waran oo dadka uu jooga ku kalsoonaa waayey madaxweynuhu?
Waa boqolaala Yurub joogta, akhi. Fiiri, fiiri dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska, boqolaal thousands of Somali.
Maya, su-aasha hadda nalma iyo nala gelin, iyo nala gelin asiga ayaana ku mashquulin dalka wax badbaadinaya ayaan dadka Soomaalida jiheynaya oo kicinaya dareenkooda aan ka qayb qaadano. Sidee cadowga naga soo weeraray anagoo fiirinayno waxyaabahaas hoosoo yararka annaga dhexdeena naga dhexeeya iyo waxyaabaha qabyada naga ah inaan ku mashquulno. Waxaa ka wanaagsan inaan abbaarno sida aan maamul goboleedyada dalka maxaa waajibaad oo saaran oo is leedahay inay qabtaan loo baahan yahay, ama dowladdu tallaabo inay qaado noocaa ayaa loo baahan yahay haddii maamul goboleedyadu ay se u socdaan ayaa loo begi waayo ama dhaqankoodu dhaqan dowladnimo u ekaa waayo.
Axmedow mashquul. Hadda Axmedow walaala, fiiri ilmaha, fiiri iskuullada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, noloshu waxay ka soo bilaabataa iskuulladay ka soo bilaabataa. Ilmahan yar ee la doonayo tomorrow inuu madax noqdo wuxuu u baahan yahay in la barbaariyo. Dowladnimada sidoo kale waxay u baahan tahay in la barbaariyo, in la keeno dad shaqadaa qaban kara oo ka jawaabi kara oo bulshada.
Yuusuf, Yuusuf, madaxweyne madaxweyne aanan dowladdan weligiis aanan dowlad u shaqayn, aabbihii dowlad u shaqayn, awowgii dowlad u shaqayn, adeerkii dowlad u shaqayn ayaa dooratay. Asaga maanta asaga madaxweyne ku ah. Ra-iisul wasaare aan dowlad ka soo shaqayn, system dowlad aan aqoonin, macallin iskuul ah, NGO ka shaqeynaya ayaa ra-iisul wasaare ku ah. Wasiiradu waxaa laga yaabaa inay saas si ka sii hoose yihiin.
Sax.
Adaa doortay, ha isku eedin Inaad adigu tababarto, kaalmayso, garab istaagto, wixii ka dhima u saxdo ayaa loo baahan yahay. Eedeen mar walba waxba noo matarayso, waas eedeena ogsoonahay, laakiin qalad adigu aad leedahay ma asaga inaad ku sheegto adaa doorta asiga la shaqeey.
Axmedo, waa runtaa, laakiin Axmedo, waa runtaa, laakiin saan kuu sheegay waa runtaa walaal, waa runtaa, laakiin waxaan kuu sheegaa boqolaal dhalinyaraa, kumanaan every year waddanka Ingiriisku, thousands oo dhalinyara oo Soomaaliya oo luqadda Ingiriiska iyo midda Soomaaliga intaba yaqaan oo professional jooga looma ogola Muqdisho.
Ah. Luqad aqoon, luqad maaha professional, luqadda maaha waxaa la rabaa waxay tahay barnaamijka shaqo aqoon waaye, maaha luqad. Luqadda qof walba waa taqaana luqadda nimanka mas-uuliyiinta hadda kuu sheegay perfect waa Ingiriiska oo yaqaan aqoontuna luqadda maaha.
Ingiriisku hadal maaha, jaamacadaha Ingiriiska ka baxeen beri, jaamacadaha Ingiriiska ka baxeen.